Maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Marwe Khadiije Axmed Aadan Cali, oo ay wehelinayaan maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Anyaale iyo qaybo ka mid ah golaha deegaanka degmada Buuhoodle, ayaa saaka xadhiga ka jaray dhismaha guriga dowladda hoose degmada Buuhoodle oo laga hirgeliyey degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, kaasoo ay si kumeel gaadha ugu sii shaqayn doonaan golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayey dhismaha guriga dowladda hoose waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayb oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ka soo baxay gobolka Buuhoodle. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa xogayaha dowladda hoose degmada Buuhoodle, guddoomiyaha degmada Widhwidh, saraakiisha ciidanka militariga ee degmada Widhwidh ku sugan iyo cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo martisharaf aad u tiro badan oo ka soo qayb gashay munaasabaddii xadhigga lagaga jarayey ee dhismaha guriga dowladda hoose degmada Buuhoodle. Kadib markii xadhigga laga jaray dhismaha guriga dowladda hoose degmada Buuhoodle ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigga lagaga jaraya dhismaha dowladda hoose degmada Buuhoodle oo si rasmiya saaka looga furay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay ku dheeraadeen waxqabadka ballaadhan ay ku tallaabsadeen golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee garhwadeenka u tahay Marwe Khadiija Axmed Aadan Cali, oo ah haweeneyda keliya ah ee ka mid ah golaha deegaanka degmooyinka dalka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu isugu nimi xadhigka jarkii guriga degmada Buuhoodle oo ay la-aantii ciidanka aysan noo hirgasheen maanta gurigan dhismihiisa iyo maxay tahay kasoo qaybgalkiisuba ay noo suurtogelisay ciidanka qaranka ee degan degmada Widhwidh iyo shacabka Widhwidh oo aanu aad iyo aada ugu mahad celinayno, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, ningarboodka, dhallinyarada noo taagan bacadka, culimada, intaba waan u mahad celinaynaa sida sharafta leh ee dhigaha nugul ee ay noola shaqeeyaan. Runtii la-aantood maanu shaqayneyn. Shacabka iyo ciidankaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gurigana waa gurigii aanu ku shaqayn lahayn degmada Buuhoodle oo laga dhisay degmada Widhwidh. Gurigiina maanta ayaan xadhigka jarkii uu nagala soo qayb galay xildhibaanka guud ee gobolka Buuhoodle, Xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayiib, oo nagala jaraya xadhigga, iyo xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka degmada Widhwidh, taliyihii ciidanka oo halkan taagan oo aanaan la-aantii runtii aanan waxba qabaneen dhisi karneenna maanta hadduusan joogin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Gurigiina xadhiggii waa ka jarnay.
Kaga jarayno gurigii dowladda hoose ee degmada Buuhoodle oo laga hirgeliyey degmada Widhwidh, aanu ka hirgelinay oo nooga qabsoomay Ilaahay amarkii waxqabad la taaban karo oo muhiim ah. Waa kii koowaad ee aanu bilownay muddadii yarada koobnayd. Ma noqon doono mid kaa qura inaannu ku dayno, kuwo badan oo aanu dhagax dhignay oo noo qorshaysan ayaannu iyagana xadhigga ka shari doonaa insha Allah, hawshoodii si deg dega u dhaqaajin doonaa, iyadoo deegaanku uu yahay deegaan ballaadhan. Haddana waxaanu doonaynaa inaannu calaamad ilaa Balle Calanle ilaa meesha la yidhaahdo Balle Cad calaamad calaamad isu dul taagno.
Halkan maanta waxaanu xadhigga kaga jarnay gurigii ay ku shaqayn lahaayeen degmada Buuhoodle ama golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Xaqiiqatan runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waa waxqabad la taaban karo, aan makhraati ka nahay oo aad indhihiinna maanta ku wada arki kartaan. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo maayarka degmada Buuhoodle iyo golaheeda deegaanka ee sida hagar la'aanta ah runtii xilligii adkayd iyo xilliga mataqaanaa maxaan kuu sheegaa xaalku wacnaaba ummadda u garab taagnaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka oo runtii xaaladdan maanta aynu joogno ama deegaankan maanta aynu joogno la'aantii aan waxba noqdeen. Kelmaddayda waxaan ku darayaa laba kelmadood aan u dirayo xukuumadda u dirayo. Xukuumadda oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobka aan leeyahayna wuxuu yahay, dadkani calankaasi hoos joogaan, madaxweyne, adaana madaxweyne u ah deegaanka aanu maanta joogno. Aasaarta keliya ee laga dheehan karaya waa aasaarta maanta ay soo kordhiyeen golaha deegaanka. Marka laga tago, waa deegaan tashaday.
Ciidanka qaranku waxa weeye uu waxa weeye mataqaanaa si mug iyo miisaan le uga howlgalay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay, hool saddex baloodh ah iyo guri saddex qol oo gurigii degmada ee gobolka Buuhoodle ah iyo hoolka weyn ee la arko oo runtii dee war iskuma seekana, runtii nagana caawiyey maalinta qiimaha badan ee 18-ka May. La'aanteedna waxba aan la qabteen ilaa hoolkaas ay u dhabar adeegtay maayiradda ee gobolka Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan. Mar kastana waxaan uga mahad celinayaa maayirka gobolka Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan. Runtii waxaan ammaanta siinayaa oo iska leh aabbaha nabadgelyada, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Dhegaweyne, oo runtii deegaankani uusan noqdan deegaan nabada, deegaan lagu soo hirdo, deegaan maanta la aamino. Waxaan filayaa calankaas inuusan maanta ruxmin Cabdilaahi Dhegaweyne la'aantii.
Waxaan xadhigga maanta halkan kaga jarnay gurigii degmada Buuhoodle oo laga hirgeliyey degmada Woodwood. Marka waxaan intaa waxaan leenahay waa waxqabad miisaan iyo kudayasho leh oo ay hirgeliyeen golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Waxaanu aragnay waxqabadkii ugu horreeyey ee degmada. Waxaanu ka mahad celinaynaa haddii maanta aanu xadhig jarray gurigii ugu horreeyey ee waxqabadka Somaliland nooga yimi. Waxaanu aad u mahadinaynaa waxqabadka Khadiija ay ka muujisay gobolka. Waa mid taariikhi ah, waa mid aan la ilaawi karin.
Waxaanu ka guddoonnay ciddii ka soo shaqaysayba, xadhiggana waa laga jaray, waana ka guddoonnay wixii yimi iyo wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii howlgalayba, waa mahadsan yihiin.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Widhwidh, Buuhoodle.